رمضان كريم، رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaar noqdo, mashruuceena wuxuu noqonayaa bur ama macmacaan afurka Ramadaanka aada iyo aada ugu fiican, aada iyo aadna u nafaqo badan, aada iyo aadna dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ay u jecel yihiin. Anigaaba kamid ah inta jecel. Marka burkaas waxaa la yihahdaa magaciisa horta Bee Hive, Bee Hive ama khaliyat naxal ama guriga shinida af Soomaali waxii lagu dhaho ma aqaan, laakiin xanjada shinida ee ku shinida malabka ku sameyso oo kale ama guriga shinida haddaan Soomaaliyeeno ayuu noqonayaa, more less uu egyahay. Marka insha Allah mashruuc waxaa isticmaaleynaa, sorry, army helicopter ay ahayd, weyna gudubtay, alxamdulilah. Burka maanta waxaan mashruuca maanta waxaan isticmaaleynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa ujeediin horta 1 kiilo bur waa hal burkan waa iga carareysaa bacda. Burkan waa 1 kiilo, laakiin kiilada dhan ma wada isticmaalayo, half kilo waa ka isticmaalaya. Waxaan ku qasaya, hadduu Ilaahay karaali noqdo, bahashaan oo ah wax meesha iigu jiro, yani waxa waaye baking powder maaha, waxaa iigugu jiro, maxaa la dhahay, khamiirisaan ku shubtay. Yani weelkeyga khamiirisada wuu weyn yahay. Waxaa ku darayaa bakeerigaas, yani rubac bakeerigaas garoorka ah ayaan ku qasayaa. Waxaan ku qasayaa kan keliya, waxaan ku qasayaa khamiirisada, khamiirisadaan ku qasayaa. Markaa saas ugu walaaqo xoogaa, waa iska dhigaa ilaa intay isdhexgalayaan ay isku khamiirayaan. Waxaa kaloo ku darayaa bakeeri sokor ah. Burka intaan cajiimayo laba xabo ukuna ku daraya, vanilla ku daraya, baking powder waa kana isagoo real ah waa ku daraya. Waxaa ku darayaa rubac subaga insha Allah. Marka intaan isku kee khamiiraan ee soo fuurto ayaan insha Allah waxaan ku dari doonaa jubnadaasiito. Waa arkeysiin habka uu isticmaalayo markaan gaarno insha Allah. Kanne waa iidaankiisa markii aan gaarno insha Allah waa arkeysiin, laakiin hadda waxaa ku bilaabeynaa step one oo ah inaad marka hore isku dhex qasatid khamiirisada iyo garoorka ama caanaha dhaayada ee aad wax ku qasaysid, ayay caano oo ku diyaarsan iyo khamiirisada. Marka hore isku dhex walaaq ya timesi iska dhig. Markuu kuusoo khamiiro xoogaas uu khamiiro, waa soo laabanaa insha Allah, ma fogi insha Allah. Step one aan sameynay waa ujeedin xoogaagoo ee noo soo fuurtay. Kale waxaan ka dhigaynaa inay noogu dhex khamiirto, maxay ahayd, sokorta iyo cusbada, xoogaa yar cusbe iyo bakeeri sokor ah. Walaaqeyna labada xab ukunta ahayd. Jeeda saliid ama zubdadii intaasaan ku dareynaa marka hore. Intaan hadhow fidiska aan u reebeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Waxaa kusii kor darayaa insha Allah baking powderka. Waxaa rabaa inuu burka inuu wax noqdaa rabaa, maxay ahaa, cake oo kale inuu noqdaa rabaa. Xogaa yar lee ku jira meeshian ku kala bahbaahday, maclish, maamul xumo ayaa ka dhacday. Akhiiran waxaan ku darsanayaa vanilla.
Maanta army helicopterka way kacsan tahay, inay wareerinaysaa camal. Markaa saasay isku noqdeen, way زي البسكوت camal oo noqda. Dadka buskutka qastaankiisa yaqaanaan ay yaqaanaan. Waxaa ku shubaya bakeeri bur ah, bakeeri bakeeriyaa ugu shubaya ilaa intuu qaado aan qaadsiinaa. Mushkilo ma laha hadda burkii igu bato, wax ii haro birta insha Allah aan sameysanayaa. Haddaa qiyaasta intaan kareba uu ka bato, waxaa waaye maalin kale isticmaalaya, wax mushkilad ay leedahay malaha, talaajada iskaga tuuraya insha Allah. Calaa hada alxaal, in yar in yar, laakiin ogaada markii hore kiilo bura soo shaqshaqday. Kiilada bur intii ka haro waa idin tusaaya, laana waxaa rabaa inaad si fiican aa u fahantiin horta, laano markaa fahantiin sax, markaa fahantiin waxaa hadhowdiisa sahal oo idin noqonaa sameyskiisa. Marka insha Allah, yani aniga horta qof qiyaas ku socdo ma ihi oo maaragtay ma jecli qiyaasta raashinka, laano professional maba ku ihiba cookingka. Intaan iska qasbanayno waxaa waaye, maxaa la dhahay, wixii aniga rabaa iska soo suubiyaa, qaraabatileygeygani yaa idinla wadaagaa insha Allah inuu idin cajibiyo. Laakiin insha Allah wax fiicanaa idinla sameynaya. Koleyba anuu soo darsin wax ma idin keeno, markaan soo darso ayaan idin keenaa si idinkane sida aniga u fahmi oo kale aad iila fahantiin. Soo burkii marka gacantaa la galayaa, walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda, ehelkeyga, qaraabadeyda ool shantaa la galaa. Markaanito waa soo laabanayaa. Burkina intaasa kala maraynaa kiilogii. Koley waa iska dariiqada markay aragtiin inta kale maskaxdiina ka dhamaystirta. Maasha Allah, waa cajiinti, waa qamiirna hadeertan waxyarkoo iska intuu ka qamiiraya insha Allah. Maasha Allah, cajiinkeena waa kana, waa qamiire. Saxankii aan ku sameyn lahayn aan soo qaadanay, saliidan aan marsanay, saliidda xoogaa saasaa ugu buraasheynaa. Geedahan oo kale dadka haystaan saasaa loogu buraashaa saxanka. Cajiinkaa kuu soo haray, cajiinka waa soo kuuskuusaya, waa soo laabanaya insha Allah. Maasha Allah, inti cajiinkeena waa ko. Marka saasaa yeeleynaa, waa yaryareyneynaa mugtiin, saasaa u yaryareyneynaa, saasaa u kala qaadeynaa cajiinka. Jubnadana soo qabaneynaa. Jubnadan way dhalaalsan tahay, way diyaarsan tahay. Kiiri kiiri waayo, way dhalaalsan tahay. Saasaa leenahay, dhexgelineynaa, saasaa ugu duubeynaa. Oh sorry, koray soo martay cashaan mustacjil ah, laakiin next time insha Allah waa habeena. Saasaa leenahay, waa ujeedin xalaawatu looskasay noqonaysaa, fahanteen? Calaa hada alxaala soo wada kuuskuuseyna kulli, waa soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, waa kaas, waa soo kuuskuusnay kulli, si isleegaa usoo kuuskuusnay. Hal xabo ukun ah meeshaas ku jebinay. Waxaan wadanaa buraashkeeni insha Allah, waa ku buraasheenaa. Rootiga markuu fuufuuro hadhow meelahan firaaq firaaqada ah, rooti aan ku dhihinay khaliyal naxalkan markuu fuufuuro hadhowdii exactly wuxuu noqonaaba sidii gurigii shiniduu noqonaya. Marka insha Allah caafimaad ku cuna haddaa jarabtiin, caafimaad ku cuna, laakiin bur aa jeclaanaysiin waaye, macaan, maxaan ku dhahaa, jubna leh, wax walba leh, nafaqeysan. Waxaan ku dhahay ma laga dhargaya burkaaniid. Maasha Allah, kii kalena waa kan, waa soo dubeynaa insha Allah, waa soo laabaneynaa. Kan already waa khamiiri, waa ujeedin soo u weynaaday. Waa soo dubeynaa insha Allah, waa soo laabaneynaa.
Maasha Allah, caanihii waa kaas, waa ku gedinay. Waxaa ku dareynaa sokor, hal bakeeri oo sokoraa ku dareynaa. Cashan sokor badan ma ku jirto rootigii, sokor badan ma ku jiro. Marka waxaa rabaa macaanka kor inaan aan ugu suubiyo. Marka hal bakeeri oo sokor ah ku daraya. Creamka coconutka wax kale ma u baahno, isagaa wax ah caraf leh, riixada coconutka maasha Allah khatar ah. Bas sidaan isagoo ah waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, saasoo usoo baxay, usoo weynaaday rootigii, u fuufuuray. Ya waa ujeediin, yacni nafsa khaliyati naxal, qofkii yaqaano guriga shinnida sidaas waaye. Marka waan subkeynaa. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Rooti caadi ah ma aho, rooti caadi ah ma aha. Saasaasoo noo ah. Waxaa ku sameyneynaa meeshaan, waxaa noogu qasan kareemkii, kareemkaa noogu qasan, kareemka noogu qasan meeshaas. Marka si tartiiba ugu shubeynaa kareem iyo sokorna weya mugta. Intay rootiga uu kulul yahay aan ku shubeynaa, shan hadhow hadduu qaboobo waxa uma qaadanaya mugtahay. Bas waa qaboojisanaynaa, hadhow ku afureynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Isku daya, waa rooti aad iyo aad u macaan. Rooti ma ahane waa halkan aniga rooti ma waxaan kala aan dhaho ma aqaano, laakiin waa nooc macmacaanka ka mid ah, waxaana caan ku ah dalka Ruushka. Ruushka aad iyo aad loogaga cunaa, Ruushanka aad u jecel, ayagana dariiqada u sameystaan dabcan, anagana maanta dariiqadeena u sameysanay. Wow, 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 waa kaas. Caafimaad ku cuna insha Allah biidni illaahi alkariim. Ay qof oo isku dayo waxaan u rajeynayaa guul wacan. Intan waa laga yaryareyn karaa, waa laga waaweyneyn karaa, waa maxaa la dhahayay, qof kasta qiyaastiisa suu asaga jecel yahay wuu u sameysan karaa. Marka haddaa isku daydayn in case, caafimaad ku cuna insha Allah. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa. Ha iga ilaawina share iyo like iyo subscribe. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.